Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan anigu halkan waxaa ka hadlayaa nin la yidhaahdo Cabdi Bile Yuusuf la yidhaahdo. Halkan dhinacaygana waxaa jooga inankan abtiga u ahaa. Nin buka baan ahay, Ramadaanna waynu joognaa. Hadal badanna ma doonayo inaan furo. Ninka aan la hadlayo waxaa la yidhaahaa Berberaawi baa la yidhi. Berberaawi anna ma aqaan, isna ima yaqaan, laakiin culimada Soomaal reer Somaliland baa lagu sheegay inuu yahay. Culimada reer Somalilandna dee inay wax aan meesha qabanin oo aan islaamka qabanin oo diinta qabanin inay ku wada hadlaan oo ninba nin ku riixo waxay la tahay dee inaan sharci ahayn. Ninka wadaadkiina waabu garanaya, dee anigu garan maayo, wadaaduun baa laydinku sheegay, wadaadaadtiin baa layidhaha, marba nin baa soo baxay. Anigu waxaan ka hadlaya laba qodob. Ninka inankii aan abtiga ahaa yidhi ma aha Somalilandarba ma aha, ee carruurtiisu ahayd, ee xaasaskiisu ahaayeen, ee hooyadii ahayd, ee abtiyaashii yihiin, ninka yidhi Somalilandarba maaha,
Dhiiggiisana banaystay.
dee waxay ila tahay abaalka uu leeyahay ilaa annaga oo abtiyaashii ahoo ahe abaalka uu leeyahay waanu garanayna, laakiin aan dooni mayno bisha Ramadaan inaan isku dambaabno dooni maayo. Qodob kalena waxaa weeye, yaa Somaliland horta marka hore ninka Somalilandari waayo ma ninka wixii meesha soo galaba geeska ku dhuftay ee rag Somalilandara yidhaha ma ahaba heshiisyadiisa iyo hadalkiisa iyo magaciisa bedelayaba, mise waa nin cilmi sheeganaya, cilmina ku soconayo, carruurtiisi iyo dumarkiisii iyo abtiyaashii iyo ilma abtiyaashii inta Somalilandara haddii la sheego Somalilandarba bar bay qaadanaya. Meesha uu ku yidhi Somalilander ma aha, hadalkaa uu yidhi anigu waanu un dabagelinaayo. Dee haddaad doontay oo adiga u la sheegay, waxaa la yidhi dee hadalkaaga waxa ku jiray anigu ma dhegaysanin, ha la dilo, ha la dilo, waa saaxire. Annagu imika waxba ku odhan mayno, isagaa saaxire, ha la dilo odhan mayno. Laakiin haddii ay maanta wax ku yimaadaan xukunka Ilaahay, haddii wax ugu yimaadaan kaagii un baa la daba socdaa, mid kale meel kale u baydi mayno.
Aduu maan ku
Kaad adigu ku hadashay un baanu ku dabagelayna. Bal daarihiisii baa ah, bal carruurtiisii baa ah, bal xaasaskiisii baa ah, bal hooyadii baa ah, bal abtiyaashii baa ah. Ninka habeen ka maqnaada Somaliland waa inaan Somaliland noqon dee. Adigana ha lagu hubsado qudhaadu, saaxirnimada ha lagaa hubsado, Somaliland inaad tahayna ha lagaa hubsado, wadaadnimada lagu sheegayna ha lagu hubsado. Wax kale ku odhan maayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ahay anagoo nin la yidhahda Cabdirasaaq Maxamed Warsame. Waxaana ka mid ahay odayaashii Yeesis Maxamed ee halkan maanta fadhiya, ee u fadhiya maanta ninkaa soo hadlay ee uu odaygaanu adeerkii ka hadlayo inanka aanu abtiga u nahay aflagaadeeyey, ee ku sheegay saaxirka, ee weliba ku xukumay dilka, ee yidhi dadka dila, waa dil ku xukumay, isagoo aan wax alaalayo wuxuu ku caddaysanayo iyo wuxuu sixir uu ugu caddaynaya midna aanu jirin. Annagu waxaan leenahay oo ninkaa Berberaawi laleeyahay culimada Somaliland ka mida weliba ku leenahay aanu la hadlayna maanta hadday xariiqi gaadho inankaa oo uu daran laba halkaa xariiqo ugu dhacda, adaanu kuu daba soconna, adaanu kugu doonayna. Hadalkaagana inaad u hubsataa baa wanaagsan. Ninkan waa nin sheekha, sixir meel laba uma soo marin, qur-aankaa Ilaahay buu dadka ku daweynayaa. Waa sunnihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, biyaha uu ku sayrayo iyo ruqyadaa uu ku akhriyaya. Haddii aad wax sharciya ku haysato ama wax ma garanaysaa diiniyana ku haysato, u kaalay, la hadal, annagoo dhilala joogo oo dhex joogno la hadal, oo culimmadii kula joogto la hadal, waa lagaa qancinaya, isna wuu kaa qancinaya.
Oo culimada kala soo kaxayso
Laakiin wax kale oo aanu ma garanaysaa maanta aanu kaaga dul qaadanayna oo aflagaado iyo cay iyo waxaana laa soo wariyey la leeyahay Berberaawiba nin baa la soo hadlay xalayto, weliba lambar qarsoonka la soo hadlay. Ninkaa wuxuu ku yidhi sheekhaygii baa kugu xukumay dil, waanan ku dilayaa, ka ugu horreeya ku dilaya baan hay buu ku yidhi. Kaasuna dee isagaa soo bixi.
waaba
Waxaanu leenahay annagu waanu dhannahay maanta, waa odayaashii Yeesus Maxamed baanu halkaanu fadhinaa dhammaantayo.
adiga ku dhalahaa.
Dee waanu insha allahu tacaala hadalka intaa u dhaafi mayne.
Yacni waa wax dambe un waa la isugu iman dee.
Bismillah.
Maxamuud Haybo hadal.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli wasalam calaa cabdika rasuulika Maxamed. Halkan waa magaalada Burco, waa xaafad guryaha ka mid a Sheekh Cabdilxaq, guryaha magaalada Burco ku leeyahay. Aniguna walaalkii baan ahay. Runtii halkan hadalka waxba badin maayo, waan soo koobaya insha Allah bismillahi kariim. Waxaa halkan fariin uga dirayaa nin Sheekh Barbaraawi la yidhaahdo oo magaalada Hargeysa jooga, oo sheikha ku tilmaamay saaxir, oo runtii dhiiggiisana banaystay, oo YouTube-ka ku jira sida la wada arkayo. Waxaan halkan fariinta uga dirayaa Sheekh Barbaraawi, waxaan leeyahay cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisu waxa weeye annaga wixii wax gaadhana dee waa annagayna gaadhay. Marka waxaan ku leeyahay Sheekh Barbaraawiyow, hadalkaa halkaa ka tiriya miidiyaha soo marisay ka noqo baan ku leenahay. Wixii dhib haddii Ilaahay ma soo gaadhsiiya, haddii soo maba soo gaadhay, soo wanubnaa inay soo gaadhayna insha Allah ay soo gaadhana adaa ka mas-uula madaxa ku qaadanaya. Soomaad garan, hadalkaa ka noqaan ku leenahay oo ka istaaqfurlayso, dibna ha ugu noqon, dibna ha ugu noqon insha Allah bismillahi kariim.
War waxbaha ka noqon haad burhaanag, waxba ka noqon.
Saasaan kugula talinayna. Sheekh Cabdilxaqna waa nin Somalilander ah, waa walaalkay, waa nin reer Burcaa, siaad moodayso malaa maahe. Marka waxaan ku leenahay insha Allah bismillahi kariim, sidaa ula soco, hadalkaad leedahayna ka noqo. Asalaamu calaykum.
Gawraca Maxamuud Haybo hadal.
Anugu de wax badan warkii waa tilmaamay.
Sawirkaagan adiga ha gudbiye, iska daa hadal.
Bismillah.
Maxaa wax badan
Sheikha dee aanu guriga isku nahay, aanu abtiga u nahay, dhalay caruurtiisa iyo reerkiisa iyo degan ee magaalada waddanka ka mid ah, ninkaa Berberaawi la yidhaahee wax yidhi, annaga waxa uu yidhi haddii aanu ka degin ka dambayn mayno.
Barbaraawi.
Waanu doonayna isaga laftiisaanu meeshiisa ugu tegin, waayo waxba kama haya ninkan. Waa nin shiikha, waa nin dadka daweynaya, waa nin dadkoo dham yaqaan, waa nin weligiiba waddanka joogay. Ma aha ninkan la yidhaaho uu leeyahay caynkaasuu yaho wuxuu yahay
Saaxir.
sheekhaasha dhul buu ka yimi, kama imane, weligiiba waa joogay, waa nin waddanka u dhashay. Marka Sheekh Barbaari waxaan leenahay ka talaasi arrintaa, yaa arrintaa aad waddo ka talaasi.
Dibna ugu noqon.
Ay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illahi suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxa weeyaan halkan waxaan u fadhinaa ama mediahan oon goobtan u joognaa arrin diimeedna ah, arrin maxay ahaytoy qoysna ah. Marka horta ninkan ugu horreynta sheikhan Sheekh Cabdilxaq walaalkaya ah ee odayadii abtiyaashii ay ka soo dhawaajiyeen hadalladiisa la maqlayay, waa nin dadkan iyo dadkan u dhashay, dadkan uu ka mid yahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu arkaa inuu isaga dadkiisa kala yaqaana. Qofkana waxa weeyaan burhaan iyo wax caddaynahoo loo heloba wax ayaa lagu yidhaahdaa. Hadallada qofkan waxa weeyaan markaa adiga miidiyaha aanu ka dhegaysanay ee aanu maqlaynay, waxaanu leenahay qofka waxa lagugu yidhi iyo qofka waxa adigu aragto waa kala nooc. Cidda ninkan waxa weeyaan u timi ee qur-aanka uu ku akhriyay iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam, annagu intaanu joognay iyo intaanu la soconnay ee aanu goobahaanu la joognay, waxa lagu akhriyaana waa qur-aan, waxa lagu waxa weeyaan shubaana waa cashar. Meel waxa weeyaan dad loo khalweeyey iyo dad gooniyana kuma jiro. Wixii shareecaa arrinku isma saarna. Annaga iyo isaguba haati burhaanag baanu leenahay wixii shareecaa. Isagana waxa weyan wax sharci darraa laguma garab saarayo, adigana wixii aan sharciga waafaqsanayn lagaa yeeli maayo. Taa arrinta wixii shareecaa baynu meel u dhiganaynaa, waan ka wada hadlaynaa. Arrintana lama dedejiye miidiyaha iyo annaga iyo adigu toona. Miidiyaha wixii sharciya dadka innaga maaha. Hadalkaagii waxaa ku jirtay culimada magaalada oo dhan baa u kala dhuumanaysa oo uu qur-aan ku akhriyaya. Waayo shiikhii waxa weeyaan sheekh wasiirka awqaafta diintiiyo marka awqaafta gurigiisii buu ku akhriyay qur-aanka. Arrinta waxa weeyaan marka ugu horreysa horta aan ka soo bilowne wixii dawlad iyo ammaan ku saabsan dawladdaa ku shaqa leh. Ilaa iyo intuu sanadooda magaalada joogay, intuu soo gelayay, intuu baxayey, cidduu daweynayey, wixii ammaankiisa ee dawladdu ay ku shaqo leedahay dawlaa ku shaqo leh. Qof shicibi waxa weeyaan shaqo kuma laha.
Waddankan aan ku noolnay Somaliland darkana wasiirka diinta iyo awqaafkabaa wixii diina ku shaqa leh, wixii ammaanana dowladda ku shaqa leh.
Isagaana baaray oo
Isaga ayaa abbaaray, isagay wada hadleen, isaguu gurigiisa tegey,
isagaana fasaxay.
Qancaya
isagaana fasaxay. Taa wixii dowladda iyo awqaafta ku saabsan waxa weeyaan adiga cidina kuu daba fadhiisan mayso. Ammaan wixii ilaana adiga cidi kuu daba fadhiisan mayso, dowlad baa waddanka ka jirta oo soo fasaxday.
Diintana shaqo kule.
Diintana waxa weeyaan wasiirka diinta iyo awqaafta ka shaqaynaya. Wixii intaa dhaafta culimo ayuu dalku leeyahay. Wixii khaldan ciddii la soo gashay culimadaa loo daba fadhiisanaya. Personal attack ciddii cid ugu timaadana ciddeedunbaa iskaga celinaysa. Annaga waxaan ka hadlaynaa qodobka diineed, waan kaga hadlaynaa wixii diina waan u fadhinaa. Haati burhaanak baan leenahay. Wixii reernimo iyo walaalnimo iyo qabiilana waxa weeyaan cidna personal attack dowladdeena Somaliland iyo waddankan ku noolay kama jirto. Personal attack in cidi qof qof iska soo weeraro, haddaad moodaysana in cidi cid iska soo weerartana cid buu leeyahy. Hadday qodaxi ku gaadho magaalada maanta waxa weeyaan waddankaynu ku noolahay dowladna wuu leeyahay, sharcina wuu leeyahay, laakiin wixii qabali ah ee personal attack cid isku soo weerara ayagay iska arkayaan. Ciidan waxa weeyaan xulufo diineeda iyo mid waxa weeyaan maxay atay cid kala toona may way soo gaabisaa. Marka ugu dambaysa reerkay timaadaa. Wixii reerkaa ay inagu innagaa isaga imanayna. Wixii diinana waan ku jiraayo culimadan ka mid ahayo waxa weeyaan waan isaga imanayna. Wixii markaa waxa weeyaan dowlad iyo ammaan ku saabsanna dowladda iyo ammaankaa leh, ammaanka adigu dowladda shaqo kuma lihid, ama annaga ayaa gacanta waxa weeyaan wax kaga qabanayno ka difaacayno. Ciiduuma Sheekh Cabdilxaq ciiduuma iman karto. Wixii dowladda sii dhaafsanna dowladdaa ku shaqa leh, dowladda ayaa ku shaqa leh. Hadday dowladdu waxa weeyaan Burco iyo Balligubadle iyo Hargeysa iyo meel kastoo Somalilandna dowladdu way ku ogtahay, dowladdu way ku ogtahay.
Somaliland oo dhan.
Qodob dowlad la'aan oo ammaan la'aan oo foodaa kuma soconayo xagga dowladda. Xagga qabaligana waxa weeyaan dee wuu ku soconayaayo garab buu ku haystaa, garabkiisaasa waxa weeyaan ku berber joogaa. Wabilaahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mawduucan waxaan kusoo booqday maanta abtayaashaygaan kusoo booqday magaalada Burco. Aad baana maarata ugu faraxsanahay abtigayga qiimaha badan iyo walaalahay iyo dhammaan abtayaashay inaan dhex fadhiyo, inaan si toosa u magacaabo maanta aan ku tilmaamo xasad u bareeray khayrka iyo nimcada Ilaahay siiyey inuu igu quuri waayey inuu yahay Berberaawi. Waxaa igu kalifay xalay ayaa waxaa layga soo wacay lambaradan qarsoon la yidhaahdo no numberka. Nin baa hadlaya la yidhaha, wuxuu leeyahay waa wakti dambe, wuxuu leeyahay waa lagu xakumay, shiiqeenni baana ku xakumay, dil baana lagugu xakumay buu leeyahay. Maaha inaan anigu media ka dhageystay maaha, oo yaa igu xakumay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi Sheekh Berberaawi baa ku xakumay, qofka u horreeya ku dilayaan ahay, 4 ilaa 9 gudahood isaga tag buu yidhi dalka, afar ilaa haddaad rabto inaad badbaado. Marka ummadda o dhan buu sheegan lahaa magacyada culamada way badanta, hebel baa ku xukumay buu dhihi lahaa. Waxaan leeyahay Berberaawi, waad hadashay, saaxiir baad igu tilmaamtay, anigoo asluubta diineed fiirinayaan si wanaagsan kuula soo hadlay adiga iyo dhammaan culammadii o dhan. Waxaana codsaday inaad aad culammada tihiin, saxan tihiin, doonayaan inay saxdaan waxaan ku qaldanahay. Anu ma garanayn wax qaladaan ku jiro, ummaddaanan ugu kaalmeynay aayaadka Ilaahay. Hadalkii waxaad u beddeshay oo cod ku soo duubtay inaad tiri ninkii qaladkiisi ugu qirtay waana saaxir, oo nin annaga naga mida ayaa goobtii tegey oo cilmigan wax ka yaqaana sixirka, maro oo codkaagu dumay, weel barkad ahaan weyn ayaa maracad lagu daboolay, jinniga magacyadiisa lagu xardhay, shaydaanka lagu soo dejiyaa. Markuu dabcay ninkii inuu sawirana waa loo diiday, oo waa loo diiday inuu soo sawiro. Ninkaasaa ii yimid oo iisoo sheegay. Aduu maalin walba waa lai sheegay, miyaad aad ku jiraysaa? Aaway culumanimadaadii? Aaway islaamnimadaadii? Waxaad u bareertay daalim, daalimnimaad u bareertay, waxaadna go'aansatay inaad si toos iga dulmiso. Anna waxaan go'aansaday inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku kaashado, iska kaa celiyo. Waxaa tiri, wuxuu yidhi 70% waxaan ahay Somalilander. Dhegayso, Hargeysana guryaha ku leeyahay, reerahayga o dhanna way degan yihiin. 7 habeen ka horna inan baa igu dhashay Hargeysa, inankayga toddobaad ayaa igu dhashay. Haddaadan laqi karin aan Somalilander ahay, 70% baad ogeeday. Ogow inaan ahay 100% nin Somalilander ah, weliba inaan ahay adigu meel inaad laga yaabaa inaad ku yara xiran tahay, inaan ahay nin caalami ana ogow. Waxaan ku leeyahay Fariimaha wiilasha yar aad usoo dhiibaysana waxaa weeye ima naxdin gelinayaan, maana ihin ordi doona. Waxaan ku leeyahay, xasadnimada haddaadan ka tanaasulno, sidaa ku dhimato, dee waxaan aaminsanay inaad wax khayra aadan la tegi doonin. Shalayna waan kuu qiray inaad tahay shiikh aanan doonaya inaad isaxdo. Waxaad igu abaalmarisay inaan ahay saaxir, iguna xukuntay inaan lay dilo. Oo Nabiga sala alla slam ninkaa wuxuu yiri nabiga darbatu sayf buu saaxir ku xukumay, shiiqana waxa weeye darbatu sayf buu ku xukumay. Ninka u horey ku dilaya waa aniga. Haddii lay dilayo, horaa la ii dili lahaa. Magaaladan deganahay waa Puntland, dadkuna way garanayaan waxay igu dhacay liajli shaqada aan hayo. Afar dil baan ka badbaaday. Qof walbana wuu ogyahay, qofka fiirsanaya reer Somalilandna wuu ogyahay guryahayga waxa ku dhacay iyo waxa ilmahayga dhexdooda lagu sameeyey iyo dabka iyo rasaasta la qabsatay ee Qur-aankan sababtiisa aan u dhimanayay. Waxaan ku leeyahay, ha soo daahin haddaad tahay mid wax dila. Adiga iyo shayaadiinta yaryar ee kula socotee warka kuusoo tarwiijinaysa, soo diraysa, taleefon kuusoo dhiibaysa, waxaan leeyahay ha soo daahina. Waa sida ay abtiyaashay kuu sheegeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waxaan ka baryayaa inuu adiga Ilaahay uu kaa sababo oo waxaa soo dirtay Rabbi sabab iga kaa dhigo, bal inaad qof dambena aflagaadayso, cid dambena aad cayso. Limaada? Maxaa yeelay adigaa sababa inaad sidaa anaahdo. Somaliland waan deganaa, waan deganaan doonaa, waanan joogi doonaa. Hadalladaadii qaldanaa ee xasidnimada ku dhehneed waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi reeshi Isxaaq way sixran yihiin. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri, waad ku orkacsanaysay, laakiin Barbaraawi waad ilowday reeshi Isxaaq inay yihiin dad xadaari ah. Annagu waxaanu idhahnaa waa indhihii Somaliland ama Soomaaliya guud ahaan ama geyiga sabcada ee toddobada loo yaqaano. Maaha dad la diro, maaha dad dadka iska ayrsada ama sida eeyahoo kale u dida. Maaha reeshi Isxaaq, waa gob. Waxaan odhan karnaa nasabnimada iyo dad baa waxay hadalladii waxaa ka mid ah, hadalladaadii ama hadalladiina waxaa ka mid ahaa lama yaqaano isirkiisa. Isirkayga iyo dhacaankayga waxaa ku jira laga helayaa reeshi Isxaaq baa laga helayaa. Waxay keeneen waa reeshi Isxaaq. Waxaan u kaalmaynaya kalaam Rabbulcaalamiin u kaalmaynaya waa reeshi Isxaaq. Ilahayga waxay igu daraan ku mahadinayaa. Barbaraawi, been baad sheegtay, mar baad been iga sheegtay, mar labaad baad been iga sheegtay. Yay tahay cidda ku hor fadhiisata ee wax kaa barata? Adaana mudan inaan sidaa ku idhaahdo. Waadna ogaan doontaa beentii aad sheegtay iyo sixirkii aad ku sheegtay Balligubadle inuu yaallo dadka lagu faafiyana waan soo bandhigi doonaa, meediyahaan ka fiirsan doontaa. Waanu kaa xishoonnay, waan kaa aamusay, waxaan isku dayay inaan ilaa xad is celiyo, laakiin waxaan soo dirtay wiilal ku dhaaranaya inay dilayaan. Waxaan ku leeyahay ma ahi nin baqa, ehelkiisa ehelkaygaan dhex jooga. Somalilandna ha noolaato, reer Isxaaq ha noolaadeen. Xaruntii ugu weyneydna eego waan soo dhagax dhigay. Adiga iyo kuwa kula midkaa ee dadka dulmiga iyo iyagoo diin sheeganaya ku sameeyana, waxaan leeyahay Ilaahay u noqdo subxaana wa tacaala, Ilaahay u tooba keena. Arrinkiinuna waxaa weeye ma garanayo siduu noqon doono hadday saa ku dhimataan. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waana isku joognaa insha Allah.